Kana kaafiyey kalsoonidayada kasbaday waa Kulmiye.
Kaanu garanee karti fiicanee nakabay waa Kulmiye.
Kulmiye waa Kulmiye, Kulmiye waa Kulmiye, Kulmiye waa Kulmiye.
Oy Kulmiye waa Kulmiye, Kulmiye waa Kulmiye, Kulmiye waa Kulmiye.
Xogayaha guud ee xisbulxaakimka Kulmiye ee gobolka Togdheer oo uu dhowaan soo magacaabay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ahna guddoomiyaha xisbulxaakimka Kulmiye Axmed Baashe Cismaan ayaa maanta si ballaadhan loogu soo dhoweeyey magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, iyadoo lagaga hortegay degmada Qoyta ee duleedka Burco ee xarunta gobolka Togdheer, halkaasi ay ku soo dhoweeyeen kubanaan ka mida shacabka ku nool magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer oo ruuxayay calanka xisbulxaakimka Kulmiye iyo calanka dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee ka kooban saddexda midab iyo caleemo qoyan. Waxaana halkaasi ka hadlay xogayaha guud ee xisbulxaakimka Kulmiye ee gobolka Togdheer Axmed Baashe Cismaan oo dhammaanba u mahad celiyey bulshada qaybaheeda kala duwan ee sida meeqaamka sare loo soo
Ilaah baa mahadle ugu horeyn safarkeennii inagu soo gaadhsiiyey gobolka Togdheer nabadqab. Ugu horeyn waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, guddoomiyaha xisbiga koowaad Maxamed Kaahin Axmed. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan taageerayaasha ay soo dhoweeyey ee halkan ka muujiyey cududooda oy ka kow yihiin haweenku, dhalinyarta, odayaasha gobolka Togdheer. Waxaana tusteen inaad tihiin cududda keliya gobolka Togdheer miisaanka ku leh. Halkani waa bilowgeennii, waxayna sugaya dadaal culus, waxayna sugaya wacyigelin ballaaran. Iminka wixii ka dambeeya xafiis kasta wayn furaynaa, degme degmaynu furaynaa, tuulooyin baynu furaynaa. Waxaa kaloo aan mar labaad u mahadnaqayaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed oo xilkan iigu kalsoonaaday, si kalsoonina iigu dhiibay. Aniguna waxaan rajaynayaa inaan sidaa uu kalsoonida ii siiyo si lamida uga soo baxo. Waxaanan leeyahay bulshada, xisbiga dantiina, ta bulshada, ta deegaanka, ta waddanka ay ku jira waa Kulmiye. Waa ina awood muujisaan, waa ina dadaal muujisaan, waa ina samir muujisaan, waa ina dulqaad la samaysaan.
Geesta kalena waa halkaasi ka hadlay xogayaha xisbulxaakimka Kulmiye ee garabka haweenka ee gobolka Togdheer Master Hibo oo ku dheeraatay ahamiyadda iyo xisbulxaakimka Kulmiye ee guusha uu leeyahay xogaye Axmed Baashe Cismaan. Madaxdii kala duwaneed halkaasi ka hadashayna waxaa hadaladoodii ka mid ahaa sida tan.
Gobolkaagii ku soo dhawow, anigoo garabkii haweenka xusbiga Kulmiya waxaan ku leeyahay gacmo furan ku soo dhawow. Aad iyo aad baan horta kuu soo dhawaynaynaa. Halkan waxaan ka salaamayaa guddoomiyaha xusbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed, guddoomiyaha gobolka Togdheer, guddoomiye Mukhtaar, dhammaantiin bulshadan quruxda badan ee reer Qoyta iyo reer Burco ee halkan hor taagan. Waxaan leeyahay aad iyo aad ba u salaaman tihiin. Intaa haddaan ka soo gudbo, waxaan leeyahay waan ku faraxsannay maanta, waayo shucuurtooda lama soo koobi karo. Annagoo ku faraxsan xogayaha iyaga guuda gobolka Togdheer xisbiga Kulmiye oo nala soo magacaabay.
Kulle waa goor kulul, goor gaaban, ergeed gaaban. Mucda hadalkuna waxay ahayd u soo dhoweynta xogeeye Axmed Baashe. Waanu idiin hambalinayaa dadkiina isku hawlay soo dhoweynta Axmed Baashe, xogayaha xisbiga. Wixii inta kale ka faahfaahsanna hadalana meelo kale iska odhanaynaa. Marka waxaan leenahay xogeeye kusoo dhowow gobolkaagii, degmadaadii iyo dadkaagii.
Maanta waxaanu ku soo dhoweynaynaa xogayaha gobolka Togdheer Axmed Baashe ee xisbiga Kulmiye. Waxaanu leenahay Axmed Baashe soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow waanu leenahay. Haddii aanu nahay gobolka Togdheer, dhallinyarada, odayaasha, dhammaantayo mas-uulada gobolka Togdheer jooga, gacmaha ayaanu ku qabanaynaa, waanu ku garab taagannahay.
Xog haya, soo dhawow, ku soo dhawow gobolka Togdheer. Waxa weeyaan dadka halkan tugan waxa weeyaan taageerayaashii xisbiga Kulmiye weeyaan. Soo xisbiga Kulmiye codka siin mayno, soo xisbiga Kulmiye u codayn mayno. Waxaanu leenahay gobob maanta waxay ku soo beegantay maalin xasaasiya.
Shaqo adag waxaa tahay nin hawkar ah oo ku habboon xubintaa loo soo magacaabay. Waanu kula shaqaynaynaa, waanu kula garab taagannahay, waxaana Ilaahay subxaana wa tacaala ku weydiinaynaa xilkaa lagu yigmayey inuu Alla kuu fudaydiyo.
Waa inankaygii curad, maxay haytay, Axmed Baashe Xaaji Cismaan. Waxaan leenahay hambalyo hooyo, hambalyo. Codkayaynu siinaynaa, codka cudud ayaynu siinaynaa.
Waa Siciid Cali Cismaan Xaalays iyo Xigmad, Sky Cable TV, magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer.